Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jecla, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maanta maxay nii haysaa? Maasha Allah, taakadan aada iyo aada u qurux badan sidaa ujeediin. Maasha Allah, taakadaaniiti haddaba sidee u sameeynay insha Allah. Meeshaan laba taaka ayaa ku haystaa, intana kuul ayaa igu jirto. Maasha Allah, bistooladeeda haystaa, dun iyo cirbidaa haystaa, maqasaa haystaa, laba aarad ayaa meesha ii yaalaan sidaa ujeediin. Maasha Allah, maanta waxaan sameyneynaa taakadaas oo hadda ni tusaayay aaweedka ah hore u sameeyey. Taako qurux badan waaye, laba nashqad waa sidaa doontid iyo waxaa doontid basaa ugu dhegsanaysid, waa nii tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah, hadda channelkeena ku cusubtaa subscribe dhe, gambaleelka taawo. Haddaa hore noola joogtayna insha Allah hanaga ilaabin inaan like noo dhahdo, aa share dhahdo insha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa ku faano. Maasha Allah, saa ujeediin hadda waxaan bilaabay aaradii ayaa goosanaya, in isla eg ayaa ka dhigaya. Hadda waa ujeediin, waa simayaa, qeybta qeybta kale ku cabiraya. Adiga haddaad doontid mitir waa qaadan kartaa, laakiin aniga saan ayaa iiga fudud inaa midka midka kale ah ku cabirto, seesas isla eg ayaa helayaa. Laakiin haddaadan rabin mitir waa ku haysan kartaa. Hadda waa ujeediin, waa soo wada sameystay, kulli waa soo jarjartay. Saa ujeediin, dun iyo cirbida ayaa qaada. Hadda waa tolaya. Markaa tolo meel waxaa waaye lix, meelna shan, waan isku dhejinayaa intaaseti 11 xabo kadib ayaa ka sameynaya. Si qurux badan ay kusoo bixisaa. Waa taaka yaroo qurux badan oo simple oona fudud oo maasha Allah gabadhaada madax markaa ugu dhajisid aad iyo aad u qurux badan oo lagu dhahayo intee ka keentay, gurigaadaana ku sameysay cafan. Maasha Allah, hadda saa ujeediin sidaana sameynayaa walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Haddaba markaa dhameeyay kadib waa arki doontiin see kusoo baxda quruxdeeda. Maxaaba niiga faaloonayaa, iniga arki doontiin. Hadda waa ujeediin, inta geeskaana ka gelinaysaa, dhinac kale ka bixisaa, waa caadi, waa si fudud. Dun iyo cirbadana horeysaa shal niigu sheegay, waxay kaa caawineysaa, way isku keenaysaa, makaa furfurmayso. Qalinkaasna waxaa u isticmaalaa iniga ayaa arkaysiin. Qalinkana waxaa rabaa dadka aan oo wax markaa dhuujinaysid kaa fafakanayo ama waxaa jiro markaa habeenaysid kaa babaxsanayo. Qalinka wuxuu ku saamaxayaa labada dun markaa isku xiraysid, siriqda aa sameynaysid, marmar aa jirto uu ku diidayo ama kaa baxsanayo, baxsad camal sameynayo. Haddaba sida uu fudud aa ku sameysan kartid waa qalinkaas. Qalinkaas dhexda ayaa ka suraysaa, dhexda markaa ka surtidna caadi ayuu kusoo baxayaa, si qurux badan oo maasha Allah ayuu kugu soo baxayaa. Insha Allah inaad ka faa-iidiin ayaa rajeynayaa. Ka faa-iideysi wacan walaalahayga qaaliya, isku daya, sameeya insha Allah. Gabdhihiina quruxda badan oo guryaha nii jooga, taaka intaadan usoo gadin u hagaaji taaka qurux badan aa gurigaada ku sameysid. Maasha Allah, hadda waa ujeediin, lixda xabo saan ayay ku imaatay, saa ujeediin. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Haddaba waxaa waaye waa qabanaa, waa jarayaa. Markaa jaray maxaa sameynayaa? Labadii dhinac ayaa isku keenaya insha Allah. Sidee isku keenaya ama sidee u hagaajinayaa? Maasha Allah, saanaa sameynayaa. Qalinka sida hadda aa qalinka isticmaal hadda arkeysa mujeediin, dhexda ayaa ka geliyay, soo ii dhiban oo ujeediisa, saasaa yeelaa. Waa dhuujiyey. Markaa dhuujiyey kadib hadda mar labaad waa xiri kartaa, soo makaa fafakanaayo. Qalinkana tusaale ahaanaan igu soo qaatay sida u hagaajisan karta inaad waa kaasaa ujeediin, qurux kaliya ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heshiin. Haddaad ka hesheen inaad like ii saartaan, aad asxaabtiina aad la share gareysaan, ha iga ilaawina insha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa oo quruxda badan, maasha Allah, sidaa ujeediin haddaba waxaa hagaajinayaa qeybta labaad insha Allah. Qeybtaana aragteen qeybta labaad, laakiin laba xaba leen iiga tusa insha Allah, waa soo wada dhameynayaa. So waa wax easy, isku nuuc leh waaye. Meeshaan lix xaba ah ka tolo, intana shan xaba lee tolo ayaa wax weyn ma ahan. Waa taako yaroo qurux badan. Haddaad doontid kii shalay oo madaxa loo qabsanayo oo ilmaha yar timaha loogu celiyo waa ku dhegsan doontaa. Haddaad rabtidna taakadan caadiga oo meesha taalo waa ku dhejin kartaa. Haddaba labada taako waa niigu tusayaa taakadii ku quruxsan insha Allah. Tanaa ku quruxsan Fartuun insha Allah. Xagga hoose commentiga waa igu soo qori doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Maasha Allah, in sida quruxda badan aa videogeyga aa u daawatiin, aa like igu dhahdiin, aa subscribe igu dhahdiin, aad iyo aad aa ugu helay. Maasha Allah, ilaahna hanii barakeeyo walaalahayga qaaliya. Inta igu cusubna waxaan ii dhahaa kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Midda labaadna waan dhameynay sidaa ujeediin. Haddaba maxaa noo haray? Waxyar ayaa noo haray. Qalinkan wuxuu kaa saacidaa. Haddaba ujeediin, anoo qalin ku sameynaya ayuu sii babaxsanayaa, shufti. Marka insha Allah hadda waa kaasaa, isagana saano kusoo baxa. So.
Ruuxa ku dhaha kalarkan aniga aada iyo aad ayaa u jeclahay, maasha Allah. Waa ujeediin, si fiicana u dhuujinaya, si fiicana u hagaajinaya. Waa kaasaa, waa jaray, saanu isagana kusoo baxay. Hadda maxaa sameynayaa? Insha Allah labadooda waa lais dul saaraa insha Allah. Waxaa u jarayaa waxyar, jab yar oo gadaal ah uga celiyo, oo markii koole aad marinaysid ama taaka aad ku dhejinaysid, waxaa loo baahanyaa meel iyo meel isqabsanayso in ay lahaato. Hadda qeybta gadaalo ayaa ku dhejinaya jabkan aa goosta, sidai ugu dhejinaya haddaba iniga arki doontiin insha Allah. Taakada meesha qurux badan biigabiigada ah ma ahan, waa meesha kale. Hadda aniga waa gediyey, hoos ayaa mariyey insha Allah. Saa ujeedi, saana ugu dhejiyey, soo ma jeedin? Waxay ku saamaxaysaa dhexda oo wareega ah ayaa kaa yaraanayo, soo wuxuu ku noqonaa maro yar ayaa saartay. Waxa doontid waa ku dhegsan kartaa, xataa even biimanka tarxadaha lagu dhegsado, xataa inaad soo qabatid koole aamirisid waa ku dhegsan kartaa. Tarxadda markaa madaxa samaysatid waa ku dhegsan kartaa. Okay, haye, waxaa sameyn kartaa biimanka sida oo dhagtoo kale ayagane oo timaha lagu dhegsado oo aw nyaxaas la dhihi jira Soomaaliya oo kale, waa qofkii kasaaya kasaayo, waa ku dhegsan kartaa ayagaba. Waxaa doontid waa ku dhegsan kartaa, sidaa doontid wax waliba u sameysan kartaa. Haddaa mar wax fahmaysid oo waxaa jeceshahay ay ku sameysan kartid, maasha Allah. Hadda saa ujeediin, dhexdaa kuul oo ugu dhejinayaa, kuul cad. Waa taako aad iyo aada u qurux badan, maasha Allah. Insha Allah walaaleyga qaaliga aan jecla inaad ka faa-iideysatiin ayaa ugu talagalay, ka faa-iideysi wacan insha Allah. Waa ujeediin weydki iyo kalarki kaleba aan sameeyey, qurux soo ma ahan? Maasha Allah. Hadda maxaa sameyneynaa? Maxaa ku dhejinaynaa? Hadda kan kalarkay ku dhejinaa. Okay, kan kanaa ku dhejinaynaa insha Allah. Kan kalena desaynka u isticmaalayna ana ayaa nii tusaayo, sida shalay oo kale ayaa kaasna u sameynayna insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waa ujeediin, taakadii waa kasaabo oredha, waa taako madaxaa ku dhegsanaysaa, qurux. Gabadha madaxa uu sameysad qurux insha Allah. Inaad ka faa-iideysatiin ayaa rajeynaya walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Hadda
Maasha Allah, tan kalena saan ayaa intuu ugu dhejiyey. Tan ayaa u isticmaali kartaa, waxaa doontida ku isticmaali kartaa. Waa taakooyin aad iyo aad u qurux badan oona simple ah, maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa-iidiin, ka faa-iideysi wacan walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Haddaba labadoodaba saanay kusoo baxeen, midna taakaa lagu dhejiyay, midna kii shalay lagu dhejiyay insha Allah. Haddana waxaan iiga sii tagaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.